بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، مناسبة furitaanka masjidkan barakaysan, Masjidulmubaarak, oo khudbadii ugu horreysay iyo jimcadii ugu horreysay oo lagu tukadaa, ayaa waxaan isxusuusinaynaa ahmiyadda ay leedahay masaajiddu iyo mudnaanteeda. Allah tabaaraka wa tacaala, sida nabigeenna ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dhulka wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, wuxuuna ugu necab yahay suuqyada. Masaajidda wuxuu Ilaahay ugu jeclaaday leanna wuxuu jeclaabaa ka socda. Waa lagu cibaadaysanayaa, waa lagu tukanayaa, cilmigii baa ka socda, qur-aankii baa lagu akhrinayaa, dikriga Ilaahay baa lagu hayaa. Maadaama wixii Ilaahay jeclaa uu ka socdo, dhulka Ilaahay meeshuu ugu jecel yahay wey. Suuqyadana Ilaahay wuxuu ku nacay waxa ka socda baa wuxuu yahay u badan yahay waxaan Ilaahay jeclayn, oo been iyo khiyaano iyo dulmi iyo wax isdabamarin iyo waxaasaa ka socda, waxaana Ilaahay ma jecla. Buqacada iyo meesha dhulka ka midoo Alla jecel yahay wuxuu ku jeclaanayaa waxa ka socda ee lagu samaynayo. Meesha Ilaahay necab yahayna wuxuu ku nacayaa waxa ka socdaee lagu samaynayo. Saas daraaddeed baa masaajiddu waxay noqotay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhulka meeshuu ugu jecel yahay. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu magaalada Madiina yimid isagoo soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo reerkuu ka dhashay iyo odayaashii ay u diideen inuu Maka joogay, halis geliyeen inay dilaan damceen, rabbigiina u fasaxay inuu hijroodo isaga tago. Markuu magaalada Madiina yimid, usbuuc dhexda ku soo jiray, magaalada soo galay, rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam shaqadii ugu horraysay ee magaalada uu ka qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisa dhagax dhigo, bilaabo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhismihiisa. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, siday tilmaamayaan axaadiista saxiixaynkii keyrkood ku yimid, rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam masaajidka markuu bilaabay asagu guri uu dego ma uusan lahayn. Intuusan guri samaysanin oo deegaan uusan dhisanin, loona dhisin nebiga sal alla alay wasalam, oo saxaabada qaar ka mida marti ku yahay gurigiisoo la joogo, ayuu masaajid ka bilaabay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay tilmaamaysaa masaajidku inuu yahay mudnaanta koowaad inuu leeyahay nolosha muslimiinta iyo mujtamaca muslimka ah. Wax ka horreeya ma jiro, leanna masaajidku waa noloshii wey, diintii buu matalayaa, adduunkiina waa matalaya. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wakhtigiisii masaajiddu muhimmad weyn bay haysay, shaqo muhimay haysay, adduun iyo aakharaba mujtamaca iyadaa matalaysay. Shaqada mujtamacu iyaduu ka socday, dowladda iyadaa laga maamulayay. Xafiiska nebigu dowladda uu ka maamulo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masaajidku ahaa. Ciidamada la bixinayee jihaadka u baxaya halkanaa laga diri jiro oo laga goyn jiray. Dadka ayaa nebigu sal alla alayh wasalam uu ku kala saari jiro, maxkamad iyo garsoor buu ahaa. Dadka soo dhaawacmay meel la dhigan la waayabaa masaajidka la dhigi jiray salawaatu rabbi wasalamu caleyh, lagu daaweyn jiray. Masaajiddu waxay ahayd wax kastay matali jirtay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, cibaadaadka iyo cilmiga iyo jaamacadda wax laga barto iyo goobta waxbarashaday ahayd masaajidkii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Shay walba oo dadka diintooda iyo adduunyadooda masaajiddaa matalaysa. Sidaas daraaddeed bay ahmiyad asaasiya leedahay. Gadaal bay ka timid in masaajidda hawshoodii in yar in yar loola wareego oo laga saaro oo bannaanka loola baxo oo rag ay qaataan oo diintii iyo dowladdii la kala saaro.
Oo la yidhaahdo dowladdana dad baa, rag baa iska leh, diinta iyo masaajiddana Ilaahay baa iska leh, nin walba qaybtiisa ha qaato. Kala saariddaasi gadaal bay ka timid ee wakhtigii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisi iyo salafkii waxay ahayd masaajiddaa wax walba ahayd. Diinta iyo dadka diintoodiiyo adduunyadooduna waa isku lamaanayd, diintoodiiyo adduunyadoodu waa isku lamaanayd oo ma kala saarnayn. Laakiin gaalaa kala saartay, kadibna kuwa gaalo ku ta'ahuray oo calmaaniyiin oo laadiiniina kala saaray, dowladdii iyo noloshiina gooni ula baxay, diintiina dhinac u saaray oo meel ku ururiyey. Sidaase ma ahayn. Sidaas daraaddeed buu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mudnaan khaasa u siiyey. Xataa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa sugan inuu masaajidka u isticmaali jiray marmarka qaarkood xabsi, oo gaalo la soo qabtay inuu masaajidka tiirarkiisa qaar ka mida xabsi uga dhigo nebigu ku xidhay sal alla alay wasalam, sida ninkii reer Bani Xaniifa xadiidka saxiixa ku yimi. Masaajidku wax walbuu ahaa. Sidaas daraaddeed baa nolosheenna haddaan muslimiin nahay masaajiddu waa mixwarka meesha noloshu ku wareegaysa waay. Walaalayaal, nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu amray masaajidda in la camiro. Rabbina tabaaraka wa tacaala dadka masaajidda camira wuxuu uga markhaati kacay laba qodob buu u qiray. Qodobka koobaad iimaan baa loo qiray, inay dad mu'miniina yihiin. Qodobka labaadee loo qirayna waxa weeye inay dad hanuunsan yihiinoo jidkii saxda ah haya. Waa dadka masaajidda camira oo ku cibaadaysta. Innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa uun camira man aamana biallahi walyowmi alaakhir, dad Ilaahay rumaysan, maalinta aakhare rumaysan, salaadda si fiican u tukada, dadkaas cid aan Ilaahay ahaynna aan ka baqin, dadkaasaa masaajidda camira, ayaga keliya camira. Allah tabaaraka wa tacaala wuu sii wado, wuxuu yidhi facasaa ulaa'ika hum lmuhtaduuna, waxaa xaqiiqo ah kuwaasi inay yihiin kuwa hanuunsan. Marka Ilaahay wuxuu u qiray inay mu'miniinna yihiin, hanuunsan yihiin. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay kamaa fi saxiix Albukhaari, toddobada ruux ee maalinta qiyaamada carshiga Ilaahay hadhsan doona waxaa ka mida nin qalbigiisa masaajidda lagu xidhay. Yacni masaajidduuba ka laalaadaa qalbigiisu. Yacni waxaa laga dhigay oo kale lagu shabbahay sida nalkaas masaajidka ka laalaada ee aan marnaba ka dhex baxaynin oo weeye qalbigiisu. Taasaa lagu miithaaliyey. Macnaha hadduu jidhkiisu maqan yahay xataa bannaanka jiro, qalbigiisu masaajidku soo jiraa, jacaylka masaajidkaa ku jiraa. Intuu ka maqan yahay allow yaa ku geeyuu leeyahay. Masaajidkiibuu rabaa inuu ku ictikaafuu rabaa, inuu fadhiistuu rabaa, inuu ku cibaadaystuu rabaa. Qalbigiisu masaajidkuu jiraa xataa hadduu bannaanka ku maqan yahay. Ruuxaasi wuxuu ka mid yahay toddobada maalinta qiyaamada Ilaahay carshigiisa harhsan doonto ayuu nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Masaajidda marka in la camiro oo lagu cibaadaysto oo Ilaahay wixii uu jecel yahay lagu sameeyo waa waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad iyo aad uu u jecel yahay. Allah Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay tusaale cajo badanna ka bixiyey walaalayaal nuurkiisa dhulka. Allah tabaaraka wa tacaala waa nuur, nuurkiisuna dhulkuu yaallaa, iftiin buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nuurkaasi qalbiga mu'minka ka baxaya ayuu Ilaahay miihaal cajo badan u sameeyey fii suurati nuur. Waa meesha suuraddaba looga magac bixiyey, Allahu nuuru asamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaat ila aakhiri alaaya. Allah nuurkiisaasi qalbiga mu'minka ka baxayaa tusaale loo sameeyey. Nuurkaasaa haddana la tilmaamay. Nuurka Ilaahay xaggee yaallaa? Dhulka xaggee ka yaalla? Ma suuqyada, ma xafiisyada, ma magaalooyinka, ma bannaanka, ma gaarninada? Xaggee nuurka Ilaahay yaallaa? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu idhi fii buyuutin adina Allahu an turfaca. Guryaha Ilaahay amray in kor loo qaado, guryaha dhexdooduu nuur ku yaallaa, iftiinka Ilahay halkaasuu ka baxaya. Yacni waxa weeye iimaankii iyo taacadii iyo cilmigii iyo hanuunkii iyo iftiinkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu xidhahayey, aakhiradaadiiyo adduunkaagaba aad ku badbaadi lahayd, masaajidda dhexdooduu yaallaa. Fii buyuutin adina Allahu an turfac, waa guryahan Ilaahay amray in la kor yeelo, waa guryihii Ilaahay. Waa Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala masaajidda, cidina mulki uma laha. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Cidina ma sheegan karto, Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala masaajidda. Waa awqaaf milki Ilaahay weeye tabaaraka wa tacala, cidina ma laha. Ilaahay baa iskale, isagaana lagu baryaa, isagaa lagu caabudaa. Ilaahay baa amray in la kor yeelo. In la kor yeelo waxaa laga wadaa in la dhiso, oo ruuxii dhisay oo ku dadaalay oo dhaqaale ku bixiyey oo xoog geliyey, Ilaahay waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Bal nebigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, ruuxii masjid dhisa Ilaahay dartii u dhisa, walow meel yar oo shimbiri fadhiisatana ha noqotee, haba yaraadee, Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. Dhismahooda Ilaahay baa amray. Waxaa kaloo Rabbi amray tabaaraka wa tacaala in la daahiriyo masaajidda oo laga kor yeelo wixii aan ku habboonayn, wasakhda, nijaasada, wixii uraya, waxaa in masaajidda laga kor yeelo. Maxaa yeele masaajiddu waxaa la doonayaa in la nadiifiyo oo la udgiyo, sidii wakhtigii nebigeennaba ay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haweeney, kama fii saxiixi Albukhaari wagayri, haweeney waxaa jirtay masaajidka nebiga sal alla alay wasalam dhex seexan jirtay, haddana masaajidka nadiifin jirta oo shaqadaa uun qaban jirta. Meel kaleba mayna deganayn, masaajidkay dhex deganayn. Waa gabadha markii dambe geeriyootoo dhimatay, saxaabadu iyagoo nebiga u soo sheegin bay aaseen. Markii dambuu nebigu gabadhii tabay, waa waay waraaway gabadhii masaajidka nadiifin jirtay, ka shaqayn jirtay? Waxay dhaheen, Rasuul Ilaahayo, way geeriyooto, waa iska aasnay. Oo maxaad iigu soo sheegi weydeen? Rasuulku sal alla alay wasalam gabadhaa masaajidka ka shaqaynaysay intuu meeshii ka tego qabrigeedii itusa yidhi, qabrigeedii tegey ayuu nebigu sal alla alay wasalam salaatu janaaze ku tukaday qabrigeeda korkeeda. Leanna guriga Ilaahay bay hagaajinaysa. Kii dhisayey, ka hagaajinaya, ka udginaya, ka kharashkiisa bixinaya, midka nalka bixinaya, ka biyaha bixinaya, ka nadiifinaya, waa dad Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. In la kor yeelo masaajidda, la udgiyo, lana nadiifiyo Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa lisaankiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo rasuulka amar axaadiis fara badan ay kaga sugantay. Sidoo kale axaadiista waxaa laga kor yeelaa masaajidoo laga ilaaliyaa hadalka iyo dhaqanka aan munaasabka ahayn. Masaajidda waxaa loo dhisay muhiimad khaas, in Ilaahay lagu caabudo, lagu cibaadaysto, wax Ilaahay loogu dhowaado, laakiin looma dhisin in waxyaalo kaleeto lagu sameeyo. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi, haddaad aragtaan ruux masaajidka dhexdiisa wax ku gadanaya, ku ganacsanaya, sii iibinaya ama ku iibsanayaay, waxaad tidhaahdaan, Ilaahay ganacsigaaga faa'iide kaama siiyo, habaara. Haddaad aragtaan mid masaajidka dhexdiisa baadi ku yaahdinaya oo yaa arkay baadi heblo leh, asagana waxaad tidhahdaan, Ilaahay kuuma soo celiyo. Sababtu maxay tahay? Masaajidda looguma talagelin, suuq lagu ganacsado ma ah, meel baadi lagu yaahdiyana ma ah. Waxaa loo dhisay muhiimad kale. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah baa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay laba nin oo hadalku ka taagtaagan yahay masaajidka nebiga sal alla alay slam hortiisa, oo hadalkoodu taagtaagan yahay. Markaasuu u yeedhay, war xageed ka timaadeen? Waxay yidhahdeen, waxaanu ka nimid Daa'if. Wuxuu yidhi, haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen maanta waa idin garaaci lahaa buu yidhi, waa idin xanuujin lahaa. Maxaa yeelay ma masaajidkii nebiga sal alla alay wasalam baad ku qaylqayliyaysaan, hadalka taagtaagaysaan? Masaajidda looguma talagelin qayle iyo buuq iyo hayshaatu laswaaq, suuqa waxyaalaha ka jiroo kale looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo, xasilooni iyo deganaanshaha loogu talagalay iyo muhiimad khaasa. Allah tabaaraka wa tacaala in la kor yeelo waxyaalahaasoo dhan laga kor yeeluu amray. Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuhu. Hawsha loogu talagalay waata marka Ilaahay magaciisa in lagu xuso, Ilaahay magaciisa in lagu xuso, Qur-aanka lagu akhriyo, dikriga lagu xuso, Ilaahay lagu caabudo. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamoo ammaanay dadka masaajidda camira buu Rabbi ammaanay, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Masaajiddaa waxaa ku cibaadaysta oo ku tasbiixsada oo ku tukada aroor iyo galabba, habeen iyo maalinba, rag baa ku cibaadaysta. Culimmadu waxay leeyiin waxaa rag loo yidhi waa dad hami sare leh, waa dad ay dadnimada iyo raganimadu ku dhammaatay oo hamigoodu iyo qalbigooduba meel sare jiro. Dadkaasaa masaajidda camira oo ku cibaadaysta. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dadkaasi masaajidda camiraya, ragga noocaasi waa rag ganacsada, way tijaaraystaan, way shaqaystaan.
Ma fadhfadhiyaan, suuqyaday ku jiraan, ganacsi baa u fudhan, waa dad kasab raadsanaya wey. Laakiin markii salaadu timaado oo cibaadadu timaado oo tii aakhare ay timaado oo aadaanku yeedho, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war salaada u kaalaya, yaa war liibaanta u kaalaya, marka loo dhawaaqo iridaha ganacsigu waa xidhmayaa. Kadibna salaaddii masaajidkay soo qaabilayaan. Ganacsigooda iyo beecooda iyo shirahoodu kama mashquuliyo buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dikrigiisa kama mashquuliyo, salaadda inay tukadaan oo toosiyaan kama mashquuliyo, sekada iyo inay bixiyaan xaqa xoolaha lagu leeyahay kama mashquuliyo. Way ganacsadaan, laakiin ganacsigu diintooda kama mashquuliyo. Leanna haddii ganacsiga iyo adduunyadu ay aakhiradaada kaa mashquuliso, waad khasaartay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka noocaasa waa ganacsato diintoodiina midigta ku haysta, ganacsigoodiiyo adduunyadoodiina bidixda ku haysta, labadaba Kulmiye saaca wa saaca, saacadna kasabkooda xalaashaa, saacadna masaajidoodiiyo khayrkiiyo taacada. Sidaasaa raggaasaa camira masaajidda Ilaahay, saasuu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Arrinta u geynaysana waxa weeye, waxay ka baqayaan maalin quluubta iyo indhuhuba ay rogrogman doonaan. Waa maalinta qiyaamada, ahwaasha taagan, dhibaatooyinka jira, aafada taagan, baaba'a socda, halaagga meeshaa ka jira iyo cabsida taallaay. Qalbiguna meel ku sugnaan maayo, ishuna meel intay fiiriso ku sugnaan mayso, indhaha iyo qalbiguba waa isrogrogayaan. Maalinkaasay ka baqayaan oo aakharay rumaysan yihiin oy u diyaar garoobayaan. Sidaas daraaddood bay ganacsigoodiiyo adduunyadoodu kama mashquulisa aakharadooda. Raggaasaa masaajidda camira, waana dadka aan soo tilmaanay in Ilaahay uga markhaati kacay iimaan iyo islaamnimo uga markhaati kacay. Sidaas daraaddeed walaalayaal, masaajidda ha la camiro oo khayrka ha lagu camiro oo wakhti badan ha lagu qaato, oo inta addoonku uu fadhiyo masaajidka ama salaad buu sugayaa, ama salaad buu tukaday oo ka dambayso wuu iska sii fadhiyaa, ama mid soo socotuu sugayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisaa u ducaynaysa, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariisay leedahay. In loo soo socdo masaajidoo tillaabo loo soo qaadana, nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, tillaabo kastood masaajidka u soo qaado dunuubna waa lagaa hoobinayaa, darajaadna kor baa lagugu qaadayaa. Waa meel Ilaahay barakeeyey tabaaraka wa tacaala, khayraad iyo wanaag badan buu dhigay. Masaajidda ha laga faa'iidaysto, hana lagu dadaalo dhismahooda, nadiifintooda, ka shaqayntooda, kharashkoodoo la bixiyo, in lagu cibaadaysto Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu taacaysto. Khayraadkaasi waxayna anfici doonaan in sha Allahu tacaala maalin aad iyo aad aan u baahi badannahay oon rabbigan la kulmi doonno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وأقم الصلاة.